الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Sheekh Aadan, khayr Allah siiya, maanta badan uu sheegay ma filaya inaanu cuntamo. Waxaan rajaynayaa un insha Allahu tacaala Ilaahay ha ka abaalmariyo dadkii qabanqaabiye kulankan ee suurtogeliyey bacd Allahi subxaanah wa tacaala. Habeenada dhowrka aan idinla joogo wixii aan awoodo inaan soo bandhigo. Mowduucan koowaad aan ka hadlaya wuxuu ku saabsan yahay subulu inhaa'i alkhilaaf aw subulu inhaa'i alkhusuuma, muranka iyo doodda iyo isqabsiga iyo is-afgaranwaaga, ismaandhaafka bini aadamka dhex mara xal ma leeyahay? See loo xallilaa? Asalka bini aadamku Ilaahay subxaana wa tacaala qaabku u abuuray insaanku waxay idhaahdaan bitabcihi buu ijtimaaciyey, kama maarmo inuu bulsho iyo dad ka mid noqdo uu la noolaado. Insaanku ama qofka bini aadamkahay sidiisabana lama mid aha malaa'igta. Malaa'igtu shar ma leh, khayrun bay sameeyaan. Insaanka laakiin nasaacadka Alla uu ku abuuray khayrka iyo sharkaba wuu weecan karaa. Dabaa'icdiisaa kala gedisan, aqoontiisaa kala gedisan, masaalixdiisa iyo danuhu leeyahay baa kala gedisan. Waxyaabo badan baa waxay kalifaan inuu murmo ama isqabto ama iska hor yimaado. Hadduu afraad yahay, hadduu jamaacaad iyo kooxa yahay, hadduu dowlado yahay, waxaa dhacda bini aadamka in marar badan muran uu dhex maro, iyadoo ay leeyihiin aslu linsaan alukhuwa watacaayush baa asal ka ah, laakiin dabcigiisa iyo masaalixduu ilaashanayo iyo makaasibta maadiga ama macnawiga ee uu raadcadeeda ku jiro baa waxay keentaa in bini aadamku in badan murmo ama iska hor yimaado ama isqabto. Waxay isweydiinta leh markaas, sidee loo xallilaa? Inta badan bini aadamku wuxuu ku kala gedisan yahay mushkilaadka sida loo xallilo. Dadyowga maalan reer galbeedka aynuu naqaano, tajaarib mariira ama adag markay soo mareen waxay bartay qaab loola dhaqmo, reconciliation methods iyagu tajaaribtoodii ka dhaxleen. Dadka muslimiinta ah Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka kafaalo qaaday inay tajaarib bashariyo badan sameeyaan. Waxaa loo soo dejiyey nidaam awood u leh inuu xallilo waxa mashaakil soo dhex mara. Waxaan isku dayi doonaa markaa bal habeen caawa iyo habeenada soo socda qaar ka midaba inaan soo bandhigo fi shariica alislaamiya qaabkee loo xallilaa mushkilaadka. Innagu haddaynu Soomaali nahay, bini aadamka waynu la wadaagnaa bini aadamnimada, laakiin cusuurtan dambe waxaa caan noqotay in ninka Soomaaliga mushkiladiisa xalliliba kari waayo, ilaa xad luqaadkii caalamka aynu terminology, eraya cusub ku soo biirinay. Af Carabiga waa aragtay iminka akhbaarta ama jaraa'idka ama caynkan sawmalat alqadiya leh, yacni waa eray manxuuta min kalimati Somaal laga naxdiyo, laga dhilay, laga qoray, laga sameeyey. Waxay tilmaamaysaa inuu dabci gariib ku yahay basharka inuu yahay kanaynu keennay, oo ah mushkiladaan xal lahayn, muran aan gebagabo lahayn, meeluu ku dhammaadaanay jirin. Insaanku inuu murmaa waa min tabcih. Ilaahay baa Qur-aan ku tilmaamaya: xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum. Waa saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ama Ilaahay baa inoo tilmaamaya: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Laakiin haddana cagsigeeda waxaa laynoo sheegay nisaaca bini aadamka ka dhex dhaca inuu xallayay: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi walrasuul.
Waxaan isku dayay inaan soo bandhigaa marka waxay tahay khusuumada iyo muranka bini aadamka dhex mara. Shareecadu saddex qaybood bay ugu tala gashay in la maro, saddex xuluula. Saddexda xale shareecadu soo bandhigtay, mid waxaa la yidhaha alcafu aw almusaamaxa, midna waxaa lagu tilmaamaa alislaax aw almusaalaxa aw asulx, in la iscafiyo oo la kala roonaado. Soomaalida mahmaaheedii waxaa ka mid ah, haddaan la kala roonaan roob ma da'a bay yidhahdaan. Yani mushkiladunbaa kasii dhalata. In la iscafiya waa ariiq, in islaax iyo sulxi iyo heshiis la galo oo macnaheedu yahay in la gorgortamo, musaawama ay dhacdo oo tanaasulaad dadku ay sameeyaan oo meel dhexal la isugu yimaado, iyadoo maslaxa caamkaa la eeganayo, oo markaad in ka tagto muqaabilkeed maslaxo kaloo weyn baad helaysaa. Ka saddexaadna waa almuxaakama aw altaxaakum walqadaa, in sifo sharciya loo dootamo oo loo murmo oo meel loo noqdiyo marjacu jiro lagu kala baxo. Saddexda qadiyadood aan sheegayo waxaan rabaa inaan faahfaahiyo oo bal aan isku dayo inaan habeenba mid soo bandhigo. Caaw waxaan soo bandhigayaa qadiyadda koowaad oo ah masalat alcafwu. Ereyga alcafwu walmusaamaxa aw altasaamuxu walsafxu iyo waxaa la macnaa. Doctor Wanis Taahir wuxuu leeyahay, markaan eego Almucjam Almufahras lialfaad alqur'aan, waa dictionary laga baadho ereyada qur-aanka ku soo arooray af carabiga ah, markaan eegay buu leeyahy waxaan ku arkay 44 aayadood in ka badan oo ka waramaysa can ilcafwi wasafxi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu awoodayey aaya waaxida macnaha ah iscafiyada in laynoogu sheego, laakiin marka la yidhaahdo 44 aayadood baa ku soo arooray, macnaheedu waxa weeyaan qadiyadda tani siday muhimka u tahay iyo sida loo rabo qofka bini aadamka ee mu'minka ama muslimka inay si dhaba uga dhaadhacdo, inay noqoto wax ka mida min khuluqihi wa min tabcihi wa sajiyatihi, wax dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa ka mida oo noloshiisa oo dhan uu adeegsado. Haadihi alaayaat afartaneeyada ka badan wax ka midaan isku dayaya inaan caawa tilmaamo. Cumuuman bacd alaayaat Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wajazaau sayi'atin sayi'at mithluha faman cafaa waaslaxa faajruhu cala Allah, fi suurati Shura. Sayi'ada ama xumaa lagugu sameeyo muqaabilkeeda in leeg inaad samaysaabaad xaq u leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala laakiin wuxuu leeyahy faman cafaa wa aslax, cidda cafida ee islaaxa doorata, fa ajruhu cala Allah baa Ilaahay yidhi, ajarkiisa kaa isaga rabbun buu korkii ahaaday, wax la tirin karo wuu ka badan yahay. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala min hadihi alaayaat fi suurati Nisa waxaa ka mid ah: in tubduu khayran aw tukhfuuh aw tacfuu can suu faina Allaha kaana cafuwan qadiira. Haddaad khayrka muujisataan baa Ilahay yidhi ama qarsataan. Qofka bini aadamka ahi hadduu qudwayey ama acmaasha khayrka isleey waa lagaaga dayanaya ama furuudul acyaanka ay tahay, waxa fiican in la muujiyo oo ay faafto oo ay muuqato. Waxyaabaha qaarkoodna waxaa ku fiican qofku inuu qarsado oo isaga iyo rabbigii u dhaxayso. Salaada ha noqoto, sadaqaad ha noqoto, wuxuu wanaag badan oo uu rabbigii subxaana wa tacaala u gaar yeelo, waayo acmaasha inta badan istuska iyo riyaaga iyo sumcada iyo waxa la midii way buriyaan. Qofku inuu qarsadaa waxay ku kaliftaa ama waxay ku saacidaa inuu camalku khaalis uu noqon karo, isaga iyo rabbigii ay ka dhaxayso. Ilahay markaa wuxuu leeyahay khayrka haddaa qarsataan iyo haddaa muujisaanba, labada dhandhankaa martaanba, aw tacfuu can suu, waxaa intaa muqaabal u ah aw tacfuu can suu, ama xuma aad dhaaftaan. Khayrkii la samaynayay waxaa la dhinac dhigay oo isna ka mid a waxyaabaha wanaagsane la samaynayo, aw tacfuu can suu fa ina Allaha kaana cafuwan qadiira. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa colaadda Bini aadamka dhex marta waxa lagu damiye ee ugu waaweyn inuu ka mid yahay ee colaaddaa u bedeli kara saaxiibnimo iyo qaraabanimo iyo tolnimo iyo kalgacal iyo soo dhoweyn u bedeli kara inuu cafigu ka mid yahay. Walidalik baa Ilahay wuxuu leeyay: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Ma sinna baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ta wanaagsan iyo ta xuni. Ee ta wanaagsan kala hortag, ciddii ku xumaysay adigu cafi oo wanaag weliba u samee baa la tilmaamaya. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Kii shalayto adiga iyo isaga idiin dhexaysay colaaddu, qofka aad dhibta kuu geystay, mantaqa caadiga ee bashariga ahi waxa uu sheegayaa inuu filayo inaad adna aar gudato ama wax goosato. Waa sida bini aadamka lagu yaqaano. Laakiin taa cagsigeed haddaad wanaag weliba samayso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cadaawadii idiin dhexaysay waxay isu beddelaysaa kaannahu waliyun xamiim, kaannahu qariib xamiima, sidiiq kuu dhow, saaxiib dhow buu noqonayaabaa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idfac bilatii hiya axsanu sayi'a, naxnu aclamu bima yasifuun. Aayaadka iyo kuwa la midka ah fii suurati Shura, Ilaahay markuu mu'minka sifaynayo oo sifaatku ku sheegay waxaa ka mid ah: waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun, wajazaau sayi'atin sayi'at miluha. Aayaadka ka dambeeya Ilahay wuxuu ley: walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi lumuur. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sunnada saxiixa ah waxaa kaga soo arooray fii saxiixi Muslim iyo Imaami Tirmidi ba ay soo saarayaan xadiidku nebigu dhaaranayay ee ashyaa dhowra ku dhaartay. Maxalu shaahidkuun baan u tegayaa. Waxaa ka mid ah nebigu wuxuu uhi: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Wuxuu nebigu ku dhaaranaya calayhi salaatu wasalaam qof mu'mina oo addoon Ilaahaya cafi uu cid cafiyaa uma kordhiso mooyaane cizi iyo sharafti. Haddaba in qofku wax cafiyi karo arrin fudud maaha, bini aadamka wuu ku culus yihi, waayo min tabci alinsaan, khilqada bini aadamka sida Ilaahay u abuuray waxaa ka mid ah inuu jecel yahay alintiqaamu walintisaar. Waa shay maxbuub bini aadamku ah, wuu farax gelisaa qofku ciddii shalay dhibtay markuu ka aarguto, wuxuu dareemaa badhaadho iyo farxad buu qofka bini aadamkii dareemaa. Idan min tabci alinsaan waxaa ka mid ah alintisaar walintiqaamu linafs ayaa ka mid ah. Hadduu qofku markaa abuurkaasi abuurkiisa ka mid ah hadduu ka kor maro oo ka xoog noqdo oo wax cafiyi karo, cidda wax cafidaa bay yidhahdaan aslan hum alaqwiyaa, waa dadka nafsiyan xoogga ah ee ka kor maray xuduudu nafs, dheefta yaree bini aadamku uu jecelya ka kor maray. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa la min casmi lumuur inay ka mid tahay. Waxaynu u baahanay marka bini aadamku nadariyaadka iyo theoryga ashyaada macnawiga ee la sharxo si fiican ugama dhaadhacdo haddii aanu tusaalayaal rasmiya helin oo nolosha ka mid a. Waxaan isku dayayaa aayaadka badan ee Qur-aanka ku soo arooray ama axaadiista badan ku soo arooray masaladan ka warramaysa inaan inaha ku joojiyo, laakiin nusuusta tamhiilka sheegaysa inaan badiyo. Ugu horreyn waxaynu leenahay alcafwu majaalaat alxayaat oo dhan buu galaa. Insaanka marka cafwiga laga warramayo, inta badan dadka maskaxdooda waxaa kusoo degta qof qof caayay ama maagay ama intan oo u cafiyey. Laakiin ereyga kani fi shariica alislaamiya uu ka guda ballaadhan yahay. Qadaaya siyaasiya buu galaa, siyaasa alkhaarijiya buu galaa, siyaasa daakhiliya buu galaa, qadaaya alxarbi buu galaa, qadaaya shakhsiya buu galaa, qadaaya alusra buu galaa. Noloshoo dhan baynu leenahay waa wax ka mid a. Sida awgeed alqaa'id annaajix, qaa'idka marmuuq ee umamka hogaamiya, waa sifaadka ugu horeeya ee loo baahan yahay in laga helo. Bini aadamka qofka jacjacoorkii ma hogaamin kare aan dul qaadane waxba cafiyi karin.
Walidaalik baa ambiyadu sifaadkay ku sifoobaan waxa u badanoo ka mida cafwiga. Ilaahay nebigii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam oo loo soo diray inuu noqdo qaa'id albashariya jamcaa, insaaniyada dhammaanteed oo dhan bini aadam inuu hogaamiyo, inuu noqdo mithaalka ugu sarreeya ee bini aadam uu kaga daydo dhaqan iyo akhlaaq iyo caqiido, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku ammaanay, tilmaamayana yowma alqiyaama inuu odhan doono sayidu waladu Aadam, inuu noqon doono saaxibu liwaa'i alxamdi wa shafaacati alcudma, saaxib alxawd. Ilahay isagoo nabigaa la hadlaya calayhi salaatu wasalaam caynkaasi iyo ummadda tan loogu talagalay inuu mithaalu noqdo iyo hogaamiye, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilahay wuxuu leeyahay: khud ilcafwa, cafiga qaada baa Ilahay yidhi, ku dhaqan, samahana dadka far. Laakiin qofku hadduu qaa'id noqdo ama ummad hogaamiyo, cid xagxagata lama waayo ama maagta ama wax ka sheegta. Ilahay wuxuu leeyahay: wa acrid can iljaahiliin, wax magaratadana dhaaf. Adiga dariiqaagu ha noqdo inaad cafiga qaadatid, jidkaagu ha ahaado sama-un inaad ka talisid oo dadka wanaag u sheegtid. Muqaabilka jacjacoorka kaa hor yimaada ama maangaabka ama wax magaratada wax sheegta, kuwaana dhaqankaad kula dhaqmaysa ha ahaadaba Ilahay leey: wa acrid can iljaahiliin. Safiiha iskaga tag, dhaaf, ka jeeso. Walidalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari warinayo, axad saxaaba baa wuxuu leeyahay: kaanii anduru, nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaanii anduru ila اnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam yaxkii nabiya min alambiyaa. Saxaabi baa nebiga ka sheekaynaya, nebigiina wuxuu kasii sheekaynayaa nebiyan min alambiyaa. Shuraxda qaar sida yidhaahdaan, shuraxda qaarkoodna waxay leeyihiin isagunbaabuu ahaa qadiyadu yahay, laakiin wuxuu usoo bandhigay ka xikaaya. Miday doontaba sharaxu ha noqdee, kaanii anduru ila nabiyi yaxkii nabiya min alambiyaai aadaahu qowmuh wa huwa yamsaxu iddama can wajhi wayaquul: allahuma kfir liqowmi fainahum laa yaclamuun. Waxaan arkayaa buu yidhi nebi nebiyada ka mid ah, ama Moxamed calayhi salaatu wasalaam ama ambiyadii ka horeysay, oo tolkii dhibay. Nebi waxaad garan kartaa wuxuu sheegay inay samuun ahayd, abaalmarkiisuna inaanu ahayn in la dhibo. Isagoo wanaag sheegaya waxaa loogu abaalguday in la dhibo, dabeetana dhibtu ay xad gaadho in jasad ahaan dhibaato la soo gaadhsiiyo uu dhiigga wejigiisa ka masaxayo. Qofka bini aadamkii marka la dhibo ee dhiig madaxiisa laga keeno, inta badan wuu cadhoodaa. Cadhaduna waa volkaanaha maskaxda dadaday ka mid tahay ee bini aadamku markuu cadhoodo wax badan aan laga filayn baa ka soo baxa. Laakiin nebiga kan waxaa lagu sifaynayaa inuu yahay isagoo dhiiggii wejiga ka masaxayo, haddana wuxuu leeyahay: allahuma kfir liqowmi fainahum laa yaclamuun. Ilaahay tolkay isaga dhaaf, waayo waa waxba garato, jahli baa haya iyo garaadlaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka markuu sifaynayo mu'miniinta dhabtee qur-aanku ka warramay, oo ah sifaatu ahli ljanna baa qur-aanku ka warramaya. Sifaatkaasi jannada carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin markii la yidhi, ayaa Ilaahay sifaat siiyey dadkan jannada gelaya. Waxaan isku dayayaa maxalu shaahidka qura inaan sharxo. Dadkaa sifaadka lagu sifaynaya waxaa ka mid ah ahlu jannaha ee muuminiinta ah min tabcihim wa sajiyatihim inay ka mid tahay, dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo noloshooda caadiga inay ka mid tahay. Waalcaafiina can innaas baa Ilaha yidhi. Waalcaafiina waa kuwa cafiya. Ayo u fiirsa aayadda, maaha can almu'miniina almukhlisiina almuttaqiin maaha. Ilahay wuxuu leeyahy: waalcaafiina can innaas, wannaas fiihim alkafiru walmunaafiqu waljaahilu walmu'min wagayruh. Ilahay wuxuu leeyahy waa waalcaafiina can innaas, waa kuwa dadka cafiya. Min tabci lmu'min iyo akhlaaqiyaadkiisa waxaa ka mid ah inaanu ahayn qof aargudashadu ku badantay, ee dabcigiisa waxaa ka mid ah qof cafwigu ku badan yahay inuu yahay.
Fii suurati Shura marka Ilaahay mu'miniinta sifaynayana wuxuu ku tilmaamaya: waidaa maa gadibuu hum yakfiruun. Hadday cadhoodaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, waa kuwo dadka cafiya. Sijiyadooda waxaa ka mid ah alsafxu walcafwu can innaas wa xaalat alghadab. Aan eegno taariikhda islaamiga ah iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam qadaaya siyaasa alumma siduu ugala dhaqmay. Maadaama aynu nidhi qaa'idka naajixa ama hogaamiyaha guulaystay ee la yaqaano waa hogaamiyaha dhaqankiisu uu ka mid yahay inuu cafwiga qaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu naqaanaa inuu dagaalo galay. Mithaal, dagaaladii uu galay waxaa ka mid ah dagaalkii Uxud. Uxud gaaladii Quraysheed baa muslimiinta kusoo duushay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam masaajidku shir ugu qabtay, wuxuu weydiiyey: maxaynu yeelnaa? Miyaynu u baxnaa mise waynu joognaa? Dagaalkii hore Beder dhalinyaro badan oo muslimiin oo aan ka qayb gelinayo dadkii xamaasaddu haysay waxay idhahdeen: aan baxno, maxaynu gaalada halka ugu sugaynaa, xagga hore aan isku aragno. Waa la soo baxay. Dhexda markii la marayey ayaa nin waayeel siyaasiya oo Cabdillaahi bnu Ubay ibnu Saluul la yidhaha, ra'si lmunaafiqiin, ninkan munaafiqnimada kursi siyaasadeed baa u geeyey, inta badan bay culammadu sheegaan. Waayo Nebi Maxamed Madiine wuxuu yimi isagoo taajkiisa la tolayo, dabeetana wuxuu arkayaaba in Nebi Maxamed uu hogaamintii ummadda ka qaaday oo kursigiisii lumiyey. Ninka kani wuxuu yidhi: annagoo dadkii waayeelka magaalada u dhalan inaan nala aqbali maayo, dhalinyaradan iyo warkana waa la aqbalaya. Xawaalaysa 1000 nin bay ahaayeen dadka meesha marayaba, 300 dad gaadhayuu dib u jabsaday oo ka noqday dagaalkii. 700-dii ee soo hadhaa dagaalka gashay. Gaaladii waa la jebiyey markii hore. See taariikhta ku wada naqaano, koox muslimiinta ka mida uu nebigu meel yidhi ilaaliya ayaa yidhi: war gaaladii jabtaye, maxaynu meesha ka sugaynaa? Aynu xoolaa wax ka boobno, haniimadu yayna dhaafin. Ninkii madaxda habay ka yimaadeen, dagaalkii bay sida ku soo galeen, waxbaa la gurtay, gaaladii waa soo rogaal celisay. Meeshan socda waa kan. Muslimiintii waxaa ku dhacay marka kan jab aada u xoogan oo keensaday in 70 nin oo saxaabadii waaweyneyda oo nebiga adeerkii uu ku jiro la dilo, bal la tamthiil lagu sameeyo, la googooyo beerka Xamse, qof dumar calaaliso, say taarikhyahanadu soo naqliyaan. Waxay gaadhay xad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam god loo qoday uu ku dhaco, koofiyaddii birta ahayd ee madaxa uu ku sitay ay dhabannada ka gasho, dhooshan hoose laga jebiyo, dagaalku uu ku cuslaado, xad in yari saxaabadii intay isba kala garan weyday iyagu dhexdooda ay isdilaan, in yari oo kooxii ay ku soo hadho, 9 nin baa ku soo hadhay, sagaalkii 7 ka mida xabad xabad loo dilay. Insixaab ay sameeyeen oo buur is idhaahdeen kora, buurtii uu Nebi Maxamed fuuli kari waayo oo loo fadhiistay si uu uga tallaabo meesha tan. Salaadii duhuruu fadhiga ku tukaday. Mushkilad baa muslimiinta soo gaadhay, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiiba. Saxaabadu markii la jabay, rag waaweyn oo saxaabada ka mid ee maalintan si fiican baa loo jabay goobtaas. Orodkii rag baa Madiine ku galay, tawalli yowmi zaxf, jeestay oo Madiine galay. Qadiyadda sidaasiya baa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey la barayo Nebi Maxamed siduu ula dhaqmo saxaabadan jabtay, waxaan oo dhibi qabsatay, saxaabadan akhtaadaa gashay, akhtaa baa ka dhacay. Ilaahay baa le: minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Laakiin nebiga sidee la yidhi ula dhaqan? Ilahay wuxuu leeyahy subxaanah wa tacaala fi suurati Ali Cimraan aayaadka ku jira: fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik faacfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: fabima raxmatin min Allahi linta lahum. Ilaahay naxariis xaggiisa ka timi daraaddeed, sababteed ayaad ugu dabacdo, ugu Jilicsanaatay baa Ilaahay leeyahay saxaabada tan. Ilahay baa qalbigaaga naxariis geliyey baa la leeyahay. Haddaad ahaan lahayd baa Ilaahay leeyahay ku engegan oo qalbi adag, fadan khaliida alqalb, ku dabeecad qallafsan oo qalbi adag oo aan naxariistaba aqoon haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlik baa Ilahay yidhi, way kaa yaaci lahayd walow xaqana sheege. Xaqa bini aadamku kuma raaco inuu xaq yahay oo qura, ee marar badan buu wuxuu u baahdaa ciddan xaqa sheegaysa inay noqoto cid bashar hogaamin karta oo wadi karta. Hadduu wadaadku jacjacoor noqdo, dabeecad qallafsan, walow xaqana ha sheegee, waa adagtay inuu yeesho atbaac iyo cid wax ka barata iyo cid la joogta. Ilahay markaasi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala nabigiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam, haddaad qalqallafsanaan lahayd oo dabeecad adkaan lahayd, dadku wuu kaa yaaci lahaa. Ee maxay yeel baa la leeyahy markaa wadciga caynkaa u ekaayee sida ay u jabeen ee dhibtaasi soo gaadhaa, Ilaahay wuxuu yidhi: facfu canhum, cafi saxaabada tan, wastakfir lahum, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii wixii khata'i ay galeen, Ilaahay dembi dhaaf u weydii, washaawirhum fi lamri baa Ilaahay yidhi, arrinkana wax ka sii talada. Dadka barh baa waxay u haystaan talada in yaroo saalixiin uun intay iyagu afkaysa saartay inay leeyihin. Maya, talada ummaddaa leh, in wax laga siiyaabay xaq u leedahay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo nebiya oo rasuulah oo dadka Ilaahay ka doortay oo u caqli badan, ayaa waxaa la leeyahay oo waxyi ku soo degayo oo Ilaahay hagayo, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay talada dadka wax ka sii, cafi oo Ilaahay dembi dhaaf u weydii oo taladana wax ka sii baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kaas buu kula dhaqmay. Iyadoo la jabay bay waxay noqotay inay haddana dadka kani uu dib u hogaamin karo oo dhibaatadii soo gaadhay ay ka soo kaban karaan. Siyaasadduu nebigu kula dhaqmay calayhi salaatu wasalaam kaasi waa siyaasa daakhiliya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fi siyaasa alkhaarijiya nafsi shay buu kula dhaqma. Aan laba qadiya iyana ka tilmaamo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka, reer Maki way dhegaysan waayeen, dhagahanay ka furaysteen, waa la dhibay. Waxay soo gaadhay ciddii uun garab u ahayd galyo muslimba, cidday doonaan ha ahaadaane, ama Abi Taalib ha noqdo ama Khadiijo ha noqoto, ama inay dhinteen. Saxaabadii in ka midna hijrootay ama ka baxday wadannada. Wuxuu isku dayey nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwo inuu fidiyo, bal reer Maka waa kuwan oo adkaade eh, Madiina thaaniya Thaqiif inuu tago, reer Bani Thaqiif, Daa'if inuu tago oo dacwo ka sheego. Reer Daa'ifna waxay kala hor yimaadeen, saynu taariikhda ku hayno, dhaga aday kii horeba ka daran. Waa la soo shiiday, dumar iyo carruur baa lagu diray, dhiig baa madaxiisa laga keenay, gomadaha cagaha dhiiggu ka da'ay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixa ku qorane wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu leeyahay ifaaqa mahmuumka siduu ahaaye u warwarayay, maan baraarugin ama maan toosin, wuxuu maan is arkay buu leeyahy anigoo qarnu thacaalib maraya. Intuu intaa soconayay kaana aanu humuumka iyo dhibtii haysatay meel uu u socdiyo meel uu marayaba garanaynin. Qarnu thacaalib anigoo marayun baan is arkay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xaaladda caynkaasiyo isagoo ku jira oo nafsiyan sidaa cidhiidhi u dareemay ayaa Ilaahay min cinda malag u soo diray. Malag baa la soo diray. Xadiiska saxiixeynka ku jira, Bukhaari iyo Muslim, wuxuu sheegayaa malag baa u yimi oo yidhi: yaa Muxamed, ina Allaha qad samica qowla qowmik wa ana malaku ljibaal. Ilaahay wuu maqlay warkii tolkaa waxay kaala hor yimaadeen, aniguna waxaan ahay boqorka buuraha u xil saaran. Rabbi baana ii kaa soo diray, waxaana la ii soo diray lita'muranii bimaa shi't famaa shi't. Maanta waxaad doonto inaad i amarto, ee maxaad rabtaa? Haddaad rabto buu leeyahy, in shi'ta adbaqtu calayhim alakhshabayn, labada buurood ee Maka hareeraa ku yaalla kor intaan u qaadaan dusha ka saaraya reer Maka. Maxaad fili lahay qofkeena caadiga ahi ee intuu dad xaqu sheegay ay dileen oo kuwo kale u tegay ay soo dileen oo Ilaahay u gargaaro la yidhaahdo buuraa dushama laga saara, dhulka Ilaah la goobaad odhan lahayd bay u badantay, waxba ka soo hadhin. Laakiin Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Qalbuha awsac min dalik. Wuxuu leeyahay, faqaala: bal arju an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdahu laa yushriku bihi shaya. Man yacbud Allaha waxdah. May, buu leeyahay, waxaan rajaynaya xataa kuwani hadday dhaga adeygeen Ilaahay dhabarkooda ka soo saaro qaar Ilaahay keligii caabuda, waan cidna ugu shiriig yeelin. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo saaro. Diintaynu maanta haysanno dadkiina soo gaadhsiiya kuwaasay ahaayeen, Qurayshta iyo ansaartaasi, muhaajiriin iyo Ansaar ah oo dadkaas ka mid ahaa ayay ahaayeen. Waxaynu garan karnaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam fii tacaamulihi maca alxuruub, dagaaladu la galay dadka kale iyo siduu la dhaqmay. Kani waa isagoo keliya, bal aan eegno isagoo ciidamo wata. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 13 sano ayaa Maka lagu dhibayay, isagoo madaxiisa geela cascas la dul saaray oo baxsiyuu ka baxay Maka. Dhowr iyo toban maalmood buu dhexda kusii jiray. Akhiiran wuxuu tegey maxay? Madiina. Madiine Qurayshi kuma dayna, dagaal bay ka dabageysay. 6 sannadood oo kale ay weerar ku hayeen haddana, oo Beder iyo Uxud iyo Khandaq iyo wixii lamidi dhaceen. Waxay u diideen inuu xaramka usoo cimraysto. 19 sannadood markay marayso ayay aqbaleen inay heshiis la galaan, laakiin haddana heshiisku markuu 2 sanoo qura jiray ayay buriyeen. Sanadkii 21aad ayay haddana heshiiskii buriyeen. Nimankaa 19-ka sannadood colaaddu u dhaxaysay, 2 sanoo qura intay la heshiiyeenna heshiiskii buriyey, ayuu Nebigu ciidan soo qaaday. Ciddii isaga heshiiska ku raacdayna dagaalada ku qaaday. Ayuu Nebigu markaa soo duulay, isagoo 8,000 ilaa 10,000 ciidan u dhexeeya watuu Maka soo galay. Xoog buu qeybo ka mida Maka ku qabsaday. Maka markuu soo galay, Qurayshi waa isu tagtagtay. Waxaa la yidhaha la hadalna Nabigaa loo yimi calayh isalaatu wasalaam. Maxaa filaysaan buu yidhi. Marka dee maanta war kale ma yaalo aan isbihinbihis ahayn, akhun kariim wabnu akhun kariim. Warkaasay sheegeen, walaal fiican iyo in adeer fiican baanu rajaynaynaa inaad noqoto. Ahlu siyarku waxay soo wariyaan inuu yidhi: intaliquu, idhabuu fa antum tulaqaa. Culamaa ilxadiisna waxay yidhahdaan sanadku ma asixin, laakiin sanad kale ay Xasan ku sheegayaan bay soo arooriyaan, oo inuu weedhii uu Nabiyullaahi Yuusuf daliishaday inuu sheegay: laa tahriiba calaykum alyowma yakfir illahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Laakiin alqisa bimujmaliha waxa weeyaanuun waa cafiyey nimankii intaas oo sannadood dagaalku u dhexeeyay, wax walba la isla soo maray. Markuu qabsadee ka soo xoog batay, mu odhanin madaxa ka gurayaan xabadi ka baxsanine. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu iska cafiyey. Idan waxaynu leenahay siyaasa daakhiliya nebigu wuu ku isticmaalay oo jamaacadiisii akhtaada gashay inuu cafiyo. Siyaasa alkhaarijiya iyo mushrikiin wuu kula dhaqmay, oo kuwii wax kasta u geystay markii Ilaahay malakuljibaal u soo diro inuu iska cafiyo oo yidhaahdo waxaan rajaynayaa in Ilaahay dhabarkooda kuwa wanaagsan ka soo saaro, oo kuwii dagaalka iyo xoogga ay isku daleen markuu isu yimaadeen uu ku xoog batay wuu cafiyey. Anaguna bisifatihi shakhsiya kuwii weeraray marka isku dayay inay dilaan ama sumeeyaan. Xadiidka Bukhaari, nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dagaal ka soo noqday ayay meel dooxa ah laba buurood dhexdooda ayaa ciidankii muslimiintu degeen. Dhir baa la kala hoos harsaday. Geed weynoo meesha ku yaallaa nebiga loo baneeyey. Waxaa la yidhi geedkaa nebigu ha harhsado, inana meelayna kala harhsano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam geedkiibuu iska harhsaday, seeftii uu sitayna laan buu sudhay geedka ka mid a, dabeetana uu iska seexday. Muddaa dagaalka laga soo socday, waa la daalanaa, habeen baa la guureeyey, subxii baa la socday, iyadoo la daalanya meesha la jiifsaday. Gaaladii nin ka midunbaaba iska soo dhex maray ciidankii. Nebi Maxamed oo geed hoos jifa buu isa soo dul taagay. Seeftii Nebi Maxamed buu la soo baxay calayhi salaatu wasalaam, dabeetana galku ka saaray. Nebigu wuxuu indhaha kala qaaday iyadoo gaal dul taagan yahay oo seeftiina gacanta ku haysto. Gaalku markaa dee wuxuu arkaa Nebi Maxamed inuu ka takhallusi karo.
Intuu eegay buu wuxuu ku yidhi: "Man yamnacnii mink?" Yaga kaa dhicinaya maanta, yaga kaa celin? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allah, Ilaahay baa iga kaa dhicin." Waa ku celiyey, isaga uma qurqursano taasi. "Man yamnacnii minka?" buu leeyay, yaga kaa dhicinaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kaluu ku celiyay haddana: "Allah." Riwaayadda Bukhaari waxay leedahay seeftii buu galka ku celiyey. Riwaayad kale axaadiista soo arooray waxay tilmaamayaan inay kaba dhacday, dabeetana uu nabigu qaatay calayhi salaatu wasalaam, uu isna yidhi: "Man yamnacnii mink?" Anigana yayga kaarabi haddaba. Markaasuu baryootamo, wuxuu leeyahay: ku seef qaata kii u khayr badnaa noqo, iska kay cafi. Ninkiiyo halka fadhiyo, nebiguna seeftiisa haystay, saxaabadii soo toostay, waa u yimaadeen. Nebigu qisadii buu sheegay: "Anigii ninkan waxaana dhex maray ma maqasheen?" buu yidhi. Anigu halkaa jiifa oo caynkaasiya. Nebigu waa iska cafiyey. Waa kuma madaxweynaha maanta dunida jooga isku day dil inta lagu sameeyo odhan doona waan iska cafiya, iska baxo? Never in history, kuma haystaan taarikhda bini aadamkee la hayo. Aan si kale eegno, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dagaaladii isaga iyo Yuhuudda dhex maray waxaa ka mid ahaa dagaalkii Khaybar. Dagaal ku adkaaday weliba ahaa. Dhowr maalmood saxaabadu ay dagaalamayeen, ay furan kari waayeen. Maalintii dambe uu nebigu yihi: "Nin Ilaah iyo rasuulkiisuba jeceliyeen, isna jecel baan u dhiibayaa raayada jihaadka." Cali ibn Abi Taalib oo bakoora ku dhacday oo meel fadhiyo, Cali mee? Waa bakooraysan la yidhi, u yeedha. Waa ku tufay, indhaha Ilaahay fay uga siiyey. Cali buu u dhiibay. Waa la dagaalamay. Akhiiran meeshii way qabsadeen. Khaybar markii la qabsaday, nimankii Yuhuudeed waxay idhahdeen: "Maxaa tala ah? Xoog wax iskaga dhicin weyne, maxaynu yeellaa?" Mu'amara thaaniya waxaa la yidhaha: sumayno, ka takhallusno. Neef adhiya ayaa halkan loo shiilay. Dabeetana waxaa la yidhi xagguu u jecel yahay, diraac ugu jecel yahay baa la yidhi, neefka sumeeyo, halkaa sunta ku badiya baa la yidhi, meeshuu isagu jecel yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa neef adhiyoo la moofeeye loo keenay iyo saxaabadiisii. Hadiyaadka ma diidi jirin nebigu. Soo fadhiistuu yidhi saxaabadii, oo cunis baa lagu dayey. Ilaahay baa u waxyooday in neefkani sumaysan yahay. Diraacu kor u qaadaa u sheegay inuu sumaysan yahay. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu dhigay buu wuxuu yidhi: "Yuhuud wixii halkan jooga bal igu yeedha." Waa loo yeedha. Wuxuu ku yidhi nabigu calayh salaatu wasalaam: "Inii saa'ilukum can shayin fahal antum saadiqay canhu?" Yahuuday, waxbaan idin weydiinayaa ee run ma ii sheegaysaa? Haabay yidhahdeen, run baanu kuu sheegaynaa. Wuxuu nabigu ku yidhi: "Man abuukum?" Yaa aabbihiina, yaa ku abtirsataan? Waxay idhahdeen: "Fulan bin fulan, reer hebel baanu nay." "Kadabtum, bal abuukum fulan," buu nabigu yihi. Been baa ii sheegaysaa, aabbihiin hebel maahee, reer hebel baa tihiin, hebel baa ku abtirsataan. Waa runtaa bay yidhaahdeen. War waxbaan idin weydiinayaa, mar kaluu ku celiyay, run may sheegaysaa? Haa bay yidhaahdeen. Waayo haddaanu been sheegno dee waabaad garanaysaa bay yidhahdeen, saadkan ba u garatay. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man ahlu naar?" Naarta yaa gelaya? Waxay yidhahdeen: "In yar baanu anagu ku jiraynaa, dabeetana idinkaa nooga dambaynaya." Yahuudi waxaan rumaysantahay 40kii cashe ee ay dibiga caabudeen inay iyagu intaa la cadaabayo, kadibna dadka kale lagu gurayo, iyagoo ay ka baxayaan. Waxay dhahen: "Waxoogaa baanu anagu ku jiraynaa, laakiin idinkaa nooga dambaynaya." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Ikhsa'uu fiiha, wallahi laa nukhlifukum fiiha abada." Ku hooga ee Ilaahay baan ku dhaartay inaanan weligiin idinka dambaynin naartuu ku yidhi. War waxbaan idin weydiinaya, run may sheegaysaan bay idhahdeen. "Nacam ya Abalqaasim," baa la yidhi, run baanu kuu sheegaynaa baa la yidhi. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hal jacaltum fi hadihi shaati summa?" Neefkan adhiga ah sun ma ku darteen, ma sumayseen hilibkan? Marka kan warku wuu ku cadiyey, waxay sameeyaan oo kale garan maayaan. Qaaluu nacam bay idhahdeen, waa sumayna. Qabqabtoo laaya nebigu ma odhan. Wuxuu yihi: "Famaa xamalakum calaa hada? Maa xamalakum calaa dalik?" Maxaa idinku xambaaray, maxaa idinku kalifay Ina sida tan yeeshaan. Waa Yuhuud, waa niman intelligent ah, meel kale isku dayan inay ka baxaan. Waxay yidhaahdeen: "Waxaanu rabnay dee haddaad beenaalo tahayna inaad na dhaafto, haddii aad nebi tahayna dee waa lagu waxyoonaya, waad iska badbaadi doontaa. Saasay nala ahayd," bay idhahdeen. "Waxaanu rabnay haddaad beenaalo tahayna inaad na dhaafto, haddii dee aad nebi tahayna waa in kunta nabiyan lam yadurak." Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxba kuma, waa iska cafiyey. Walidalik baa Imaam Albukhaariy wuxuu baab uga dhigay: baabu idaa gadara almushrikuuna bilmuslimiin hal yucfaa canhum. Gaaladu hadday muslimiinta khiyaamayso ma la cafinayaa buu baab uga dhigay. Dabeetana xadiidkan buu keenay isagoo tilmaamaya inuu Nebi Moxamed cafiyey calayhi salaatu wasalaam. Bale qaacidada caamka ah ee qadaayaadka nebiga ku gaarka u taalay waxay ahayd Anas ibnu Malik xadiidkii Bukhaari uu sheegayay: "Ma ntaqama rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam linafsihi qat." Nebi Moxamed wax isaga gaarkiisa loo yeelay abidkii kama aargudanin, wuxuu doonaba ha noqdo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nolosha wax bini aadam lagu sameeyo oo dhib oo aan la dhibini ma jirto. Wamaca dalik waa in la sumeeyaa la isku dayey, in xoog lagu dilaa lagu dayey, in dhagax lagu dilaa lagu dayey, wax kasta waa lagu dayey. Haddana ma ntaqama linafsihi qat. Qaacidadiisu waxay ahayd, buu leeyahy khaadimkii 10-ka sannadood u shaqaynaya Anas ibnu Malik, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam abidkii ma aargudanin, dabcigiisaba kama mid ahayn. Waa kuma ra'iiska ama boqorka maanta dunida jooga inta la sumeeyo odhanaya "Khalluu, sii daayo" odhanaya? Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laa khiyaano cudmaa buu ku qaaday walaa waxbuu ku qaaday, waa iska cafiyey. Waxay leenahay bini aadamka colaadaha dhex mara maxaa ugu dhib badanee ka dhici kara? Waa dil, soo maaha? Wax dil ka weyn miyuu bini aadam ku dhacaa? Dil baa ugu badan. Dilka baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala fii baabi dimaa: "Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruufi wa aadaa'un ilayhi biixsaan, dalika takhfiifu min rabbikum waraxma." Ilahay wuxuu leeyay: "Faman cufiya lahu min akhiihi shay", ciddii laga dhaafo min akhiihi, iyadoo dil dhacay baa Qur-aanku wuxuu tilmaamaya walaalnimadii islaamiga ahayd weli inaanay go-in, in dadku iyagoo isdilay oo dhibi dhex martay haddana alukhuwa alcaama fi lislaam inaanay weli dhammaanin. Markaase waxaa la yidhi ninka walaalkii wax ka mida laga cafiyo dilka. Fi shariica waxaynu naqaanaa qofka dil geysta qisaas baa lagu leeyay ama qawad baa lagu leeyay. Macnaheed waxay tahay in lasoo qabto oo la keeno. Kaysku hadduu ku caddaado, ciddii weliyu damka ahayd ee dhiigga lahayd waxaa u bannaan inay yidhahdaan ha la dilo, hanaloo dilo qofkan. Waxaa u bannaan inay dilka ka cafiyaan oo ay mag qaataan. Bale waxaa u bannaan bay culimmada qaar leeyiin inay siiba daayaan, walaa mag walaa waxba toona aanay qaadan, inuu toos u cafiyo. Idan wixii ugu adkaaya bini aadam dhex mara waa dil. Dilla Ilaahay wuxuu leeyahy qofkii walaalkii wax ka mida laga cafiyo, maxaa jira? Faitibaacun bilmacruuf, ay facala alcaafi, kii wax cafiye waxaa korkiisa ah itibaacun bilmacruuf, inuu magtiisa iyo wixii uu qaadanayo sama uu ku weydiisto. Kii wax laga cafiyeyna adaa-un ilayhi biixsaan baa isna korkiisa ah, inuu si wanaagsan magta isaga bixiyey iyo wixii kale laga rabay. Dalika takhfiifun min rabbikum waraxma baa Ilahay yidhi. Kaasi waa takhfiifun min rabbikum waraxma, waa fudaydin Alla idin fudaydiyey subxaanahu wa tacaala. Waxa dilka ka hooseeya ee dhaawacyada ah ee isagana qisaastu ka jirto, il il loo rido ama gacan gacan loo gooyo ama dheg ama san, Ilahay wuxuu leeyahy: "Wakatabna calayhim fiiha ana alnafsa biاnnafsi waalcayna bilcayni waalanfa biاlanfi waaluduna biludun waasina bisini waljuruuxa qisaas, faman tasadaqa bihi fahuwa kafaarat lah," baa Ilahay. Faman tasadaq, nafta naf baa loo gooyaa, isha il baa loo ridaa, sanka san baa loo jaraa, dhegta dheg baa loo gooyaa, iliga ilig baa loo ridaa, wixii juruuxee nabari waa qisaas. Faman tasadaq baa Ilahay yidhi, qofka sadaqadaysta Yacni bian cafaa can iljaani, qofka cafiya qofkii jaaniga ahaa ee ama aqbala inuu diye mag qaato, juruuxaad ishii inaanu odhan ishii halayga ridee magteedu inuu qaato, amaba cafiyey, fa huwa kafaaratun lahu baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan ayuha alikhwa, nolosha dhibta bini aadamka soo martaa noocay doontaba ha noqotee, cafigu wuu galaa. Sida awgeed baa Anas ibnu Malik xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajaba warinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamay, wuxuu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, Anas ibnu Malik baa wuxuu yidhi: maa ra'aytu nabiya sala allahu alayh waalih wasalam rufica ilayhi shayun fiihi qisaas ilaa amara fiihi bilcafw. Maan arag buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo loo keenay shay qisaasi ka sugan tahay ilaa iyo wuxuu yidhi: war bal horta iscafiya. Nebigu wuu celiyey, inay iscafin karaan buu ku dayey. Yacni wuxuu Anas ibnu Malik rabaa inuu inoo sharxo inay qaacida caamatay. Cafigu, ayuha alikhwa, waa dadka kibaarta ahi waa waxay samayn karaan. Innaga waxaa laga yaabaa dhaqankeenna ninnimada inaynu u naqaano marka far lagugu taago inaad shanta ku taagto, waa nin rag oo wax iska dhiciya baa la ydhahda. Ama cafisku nooc min adullinimo ama liidashanimo ama tamaryari ayuu dhaqanka Soomaaliga ka yahay. Walidalika ayuha alikhwa, haddaad dib ugu noqoto taariikhda islaamiga, maalan saxaabadii, saxaabada waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Qays ibnu Caasim Ilminqariy, reer Bani Tamiima. Qays ibnu Caasim, xadiidka Xasan ligayrihi ee Adab almufradka ku soo arooray, Sheekh Alalbani waa ninku ku tilmaamay inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: hada sayidu ahli lwabar, reer baadiyaha waa odaygooda. Qays ibnu Caasim wuxuu ahaa nin waayeelah oo saxaabiya oo xoolo badan oo halkuu dego aan lala degin bay yidhahdaan, xoolihiisa tirabadnidooda daraaddeed. Dooxaduu dego dadka kale ma degaan, ninkan xoolo badnidu qabo. Waa ninkii nebiga weydiinaya calayhi salaatu wasalaam intuu u yimaado xoola maxaa u fiican, ee uu nebigu u tilmaamayey xoolaha inta la dhaqdo inaan laysku badinin oo kale. Ninka kani carabtu ninkay u yaqaaniinba inuu dulqaad ku caanbaxay oo Axnaf ibnu Qays. Axnaf ibnu Qays waa nin fii zaman aljaahiliya noolaa, nebiga bicadiisii joogay, laakiin nebiga aan la kulmin, saxaabadii la kulmay oo islaamay. Marka waa taabici mukhadrama, nebigana ma arag, haddana waa islaamay. Wuxuu ka mid yahay carabtu dee dad baa ku caanbaxa wanaagga, maalan Xaatim Itaa'i deeq buu ku caanbaxay. Ninkanina carabta waa ninka dulqaadka ugu caanbaxay. Axnaf ibnu Qays waxaa la idhaha muuqaalkiisa nin ila oo wagdale oo gaaban oo aan qurux badnayn buu ahaaba la ydhaha muuqaal ahaan, laakiin wuxuu ahaa carabi ninkay tidhaahdo xilmi iyo dulqaad marka laga warramo waa yeelkeeda. Axnaf baa waxaa la yidhi: dulqaadkaniyo yaa ku baray? Wuxuu yidhi: Qays ibnu Caasim baan ka bartay. Qays ibnu Caasim kanaan ka warramaynay saxaabigu ka bartay oo suuga bartay. Wuxuu leeyahay Qays ibnu Caasim oo goob fadhiya naadigiisii oo sheekaynaya oo hadlaya, iska doonyaysanoo hadlaya, ayaa waxaa la keenay inanuu dhalayoo meyda iyo kii dilay oo laysku wado xidhxidhan baa loo keenay. Dabeetana kii xidhxidhnaa buu sidaa u eego, wuxuu yidhi: waryaadheen, laqad ducirtum alfataa, buu yidhi, warkan waa argagax geliseen. Hadda waa kii dilka sameeyey. Warkan waa argagax geliseen, war bal xadhigga ka fura, buu yidhi. Xadhiggaa laga fura. Dabeetana wuxuu ku yidhi, ninkiibuu la hadlayo: waryaa, waxaad samaysay waa wax fool xun, tolkaa tiradiisii waad yaraysay, xooggiisiina waad daciifisay, cadowgaana waad xoojisay, rabbigaana waad danbaad ka gashay, raximkaa iyo qaraabadaana waad jartay, iska sii daaya, buu ku yidhi. Maydkii inankiisii baa isku waday, waxaa kan inanuu dhalay oo kaleo meesha taagan bu wuxuu ku yidhi: dhegayso, maydkanna soo tajiise, maydha oo diyaariyo, marka xabaasha lagu ridayo, salaada lagu tukanayo iisoo sheeg. Islaantii inankan dhashayna reeraha kama mid aha, buu yidhi, oo waa naxaysaaye, geela halkaa jooga diyadii ka siiya. Waxay.
Waxay dhahdaan mowqicii shirka isagoo siduu u fadhiyay aan bedelin oo weli warramaya oo aan kicin oo qadiyadaniba argagax gelin, ayuu wuxuu faray kanna in la sii daayo wax dilay, kan la dilayna in la diyaariyo meydkiisa, hooyadiina inankeedii baa la dilay in maga la siiyo, meydkan marka la diyaariyana in loo yeedho. Dabeetana warkiisiibuu watay. Axnaf ibnu Qays wuxuu leeyahay, maantaa markaan arkay Qays ibnu Caasim siduu yeelayey, maantaas baan dulqaadka bartay, buu yidhi. Waxaan u jeednaa wixii badheedhka ahaa waa kaa, ama hadduu khata isagu u dhacaba. Isnaan xadiidka Bukhaari idiin tilmaamo. Ghaswatu Uxud markay dhacday, wakhtiyadii muslimiintu ay iskala garan weyday, isdilaysay, markii calankoodii raayadii ay eeganayeen Muscab ibnu Cumayr la dilay, jabkii uu ku bilaabmay, ayay isba kala garan waayeen. Dabeetana muslimiinta dhexdooda isdishay. Xudayfata bnulyamaan ayaa wuxuu arkay aabbihii Xudayfe iyo aabbihii ghaswatu Beder markii lagu jiray bay Madiine yimaadeen. Marka dad macruuf oo aada loo garanaya maaha. Xudayfa wuxuu arkay aabbihii oo saxaabo kale seef ku boobayso. Dabeetana wuu istaagay isagoo leh, "Abi, abi, abi, war waa aabbahay, waa aabbahay," isagoo leh buu istaagay Xudayfa. Cidi uma jeesan oo uu dagaalku uu socdaa, dadku waaba dhiban yahay, odaygii seeftaa lagu boobay, kow baa lagaga siiyey. Xudayfa wuxuu isa soo dul taagay aabbihii oo naftu ka baxdo, kow lagaga siiyey, ragga dilayna ay saxaabo yihiin. Wuu eego, wuxuu ku yidhi markaasi, "Gafara Allahu lakum," buu yidhi, "Ilaahay dembigiina ha dhaafo," buu yidhi, uu iska taagay. Xadiidka Bukhaari wuxuu tilmaamayaa maantaa kadib khayr kama suulin Xudayfa suu dadkaasi isaga cafiyey. Yacni aabbihii uu arkayo hortiisa lagu dilayo, uu leeya, "War waa aabbahaya, ka daaya," ayuu ka gaadhi kari waayey. Markii la dilayna kuwii dilay wuxuu u arkay inay khata ku dileen, dabeetana iyagii buu u ducaynaya, wuxuu leeya, "Ilaahay dembigiinna ha dhaafo." Haddii qadaayaadka dilkii kuwaa yihiin, qadaayaadka ka sokeeya maxaad u malaynaysaa markaa? Iyanaan laba qiso Qur-aanku inoo tilmaamay tilmaamo. Qur-aanku wuxuu ka warramaya fii suurati Yuusuf Nebi Yuusuf iyo walaaladii wixii dhex maray. Nebi Yuusuf oo inan yara ayay walaaladii ximiyeen, dabeetana way qaadeen, inay dilaan iyo inay god ku ridaan bay kala doorteen. God bay ku rideen, ilmo yaroo carruuroo god lagu riday. Safar baa soo maray, way qaateen, waa addoonsadeen, waa iibiyeen. Addoonnimuu ku dhacay haddana. Awal god buu ku jiray, godkii markuu baxayna addoonnimuu galay, waa la addoonsaday. Gabadhii Casiizu Masr boqorku uu qabay baa hunguraysay, waa diiday, hala xidha baa la yidhi, kani qoyskaabuu ceebaynayaa. Haddana jeel buu galay, xabsigii buu 10 sano ku dhowaad ku jiray. Ilaahay baa ka soo daayey, madax buu noqday. Nebi Yuusuf nolol aada u kala durugsan buu maray markaa, nolol isagoo yar aabbihii laga kaxeeyo iyo reerkoodii iyo god lagu rido oo la addoonsado oo jeel uu galo, waxaasoo dhan markuu ka soo baxay ayuu haddana madax noqday. Isagoo wasiira oo madaxa ayaa walaaladiisii godka ku riday u yimaadeen. Wuu wanaajiyey, waxba uma sheegana. Walaalkiinii keena buu yidhi, ma jiraa wiilaa walaalatiin? Haa, walaalkiin haddaa keentaana raashinkaan idiin badinaya. Waa keeneen. Akhiiran walaalkii makiida uu kula hadhuu samaystay oo ah saacii suwaacilmelik, boqorku wixii uu wax ku miisayay ayaa weelkooda lagu riday. Waa la baadhay weelkii, walaalkii waa laga soo saaray. Walaalkii buu rabaa inuu la hadho. Marka kan haddana iyagoo Nebi Yuusuf hortaagan ayay haddana isaga caayayaan iyagoo aan garanaynin. Qaaluu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu bay yidhahdeen. Hadduu kan yari waxaday, ku ka weyn ay walaaliyiinoo tuugaba ahaan jiray bay yidhahdeen. Waa Yuusuf kan hortaagan ay godka ku rideen haddana boqorka ah ayaa waxay leeyihiin kan yar hadduu waxaday walaalkii buu la dhaqanyo, waxaa jiray mid ka weyn ay walaal ahaayeenoo tuuga. Ilahay wuxuu leeyahy, faasarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum qaala antum sharu makaana wallahu aclamu bima tasifuun. Yuusuf wuu ka xishooday xataa inuu yidhaahdo beenaalayaal yow idinkaa tuuga, ee wuxuu ku yidhi idinkaa ka shar badan buu hoos u yidhi baa Ilahay yidhi. Naftiisa waxba iyaga kuma odhan.
Akhiiran waa yimaadeen. Wuxuu u sheegay inuu isna Yuusuf yahay, kana walaalkiiyo Ilaahayna badbaadiyey, aabbihiina ii keena buu yidhi. Qaaluu tallaahi laqad aatharaka Allahu calayna wain kunna la khaati'iin bay dhahay. Ilaahay baanu ku dhaaranay, Ilaahay waa naga kaa doortay, annaguna dembiilayaal baanu hayn bay idhahdeen. Wuxuu ku yidhi: laa tahriiba calaykum alyowm, canaaniba korkiinna ma ahaanin, yakfiru Allahu lakum, Ilaahay dembigiinna ha dhaafo, wa huwa arxam araaximiina, iska taga. Yacni Yuusufkii ay godka ku rideen, haddana isagoo markuu bilaa tamarta ahaa god bay ku rideen. Godkii wixii ka dambeeyeyna wuxuu noqday inuu addoonnimo iyo xabsi uu galo. Waxaasoo dhan isagoo soo maray ayay haddana cay ula yimaadeen isagoo madaxa. Waxaasoo dhan buu ka cafiyey. Bale culammadu waxay idhaahdaan Yuusuf reer kala lumay oo isaga iyo walaalkii dhan mareen oo inamadii kale dhan mareen, oo kii weynaa inamada kale waa kii yidhi markii ka yarna la waayey, anugu aabbahay ku noqon maayo, isna dhan u baxay, odaygii indhabeelay Yacquub ahaa, Nabiyullaahi Yacquub. Reer dhan buu dib u soo ururiyey. Reerkaa wuxuu isugu keenay bay yidhahdeen kalimataan, cifatu lisaani waalcafwi bay yidhahdaan. Carabkiisa oo aanu ku aargoosanina uu dhowray. Xataa waxay idhahdaan walaaladii isagoo khaatirkooda dhowraya markuu Ilaahay baryayey wuxuu sheegtay maxay? Waqad axsana bi id akhrajanii min asijni wa jaءa bikum min albadwi buu yidhi. Ilaahay waa ii samafalay markuu anigana jeelka iga soo saaray, idinkana baadiyaa idinka keenay. Ilaahay buu u sheeganayaa. Jeelka iyo godka iyoma daran. Jeelka bini aadam baa ku nool oo waxba lagu siinaya, dad baad la noosha. God cidla adigoo carruura in lagu rido, godkaa khatarsanaa labada. Muu odhanin bay yidhaahdeen Ilaahay ana godka iga soo saaray, idina baadiyaa idinka keenay. Isagoo khaatirka dhowraya buu wuxuu yidhi dembigoodii iyaga ma sheegine, dembigii boqortooyadu sheegay. Ilaahii anigana jeelka iga keenay, idinkana baadiyaha iga keenay. Waxay dhahaan waa cifatu lisaan, xataa in yaroo tajriixa inay dareemaan ayuu diiday, waanu cafiyey. Aan nimaadna cahdigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu naqaanaa dhacdooyinka macruufka ah ee Nabiga soo maray calayhi salaatu wasalaam. Dad buu la dagaalamayay gaalo ah, munaafiqiin baa ku dhex jirtay muslimka raba inay burburiyaan. Nebiguna uu gacantiisa ka dhowray, aanu rabin inuu laayo. Isku day dil bay ku dayeen, wahamuu bimaa lam yanaaluda Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayo. Wax kastay ku sameeyeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maca dalik, si aan bulshada muslimka ah khalkhal iyo muran u dhexgelin oo aan la odhan Nebi Maxamed cidda la socoto u laaya, nimankii waxaa samaynaya munaafiqiinta nebigu ma laynin, waxna isagoo garanaya. Bale saxaabada qaarkood Xudayfa ibnulyamaan u sheegay hebel inuu munaafiq iyo hebel munaafiq iyo hebel munaafiq iyo hebel munaafiq iyo, wuu sheegay magacyadooda, biasmaa'ihim buu qaar ugu sheegay. Haddana Nebi Maxamed ma laynin, isagoo ilaalinaya sumcadda ummadda muslimiinta oo leh. Markay yidhaahdeen aan dillo, waa munaafiqkaniye, wuxuu nebigu ku yidhi: waxaan kaa baqayaa inay dadka kale ku sheekaystaan Nebi Maxamed ciidankiisu laaya, dadkiisu laaya. Waa xujoobay inuu yidhaahdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam munaafiqiintaasi dagaal bay ku qaadeen. Dagaalkay ku qaadeen waxaa ka mid ah cirdigiisa iyo sharaftidiisa inay wax ka sheegaan, inay yidhaahdaan Nebi Maxamed xaaskiisa ayaa nin kala raacday oo zinaysatay, Caaisha radia allahu canha. Ilaahayna saxaabadii wuu itixaamayo nebigaba, wax waxyiya oo masalada ku saabsan bil baan laga soo dejinin. Bil baa magaaladu war a waday Caaisha zinaysatay, Nebi Maxamedna aamusna, waxyina samada uu ka iman waayey. Caaisha ay xanuunsatay oo gurigii aabaheed iyo hooyadeed la geeyey oo warku tiro batay. Warkaa tirada batay, dadkii runta mooday saxaabaan munaafiqiinta ka mid ahayn baa ku jiray. Saddex baa ka mid ahaa. Ninkii gabyaaga ahay Xasan ibnu Thaabit la odhan jiray warkaa run buu mooday, dadka faafiye ku jira. Xamna bintu Jaxash warkaa run bay mooday, Zaynab walaashay, oo iyana waxbay sheegtay. Mistax ibnu Athaat nin la yidhaahda isna run moodo wax sheegay. Ninkan Mistax la yidhaahdo Abibakar waa qaraabo, waayo Mistax hooyadii iyo Abibakar baa habro wadaaga, marka abtuu ugu toosayey.
Mistax waa nin muhaajira oo Maka raggii ka soo hijrooday, diintooda la soo hijrooday, laakiin wuxuu ka mid yahay fuqarada muslimiinta. Abibakar baa biiliya isagiiyo hooyadii, laakiin warkan buu run mooda uu ka qayb galay. Bil kadib baa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey Caasho looga markhaati furayo inaynay zaaniyad ahayn. Ciddii tidhaahda Caasho waa zaaniyad, Ilaahay buu beeniyey, wuu ku gaaloobaya. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey ilaa Caaisha xuma kuma dhicin, kuwii warkaa sheegayna inay munaafiqiin yihiin. Abibakar culamaa ilxadiid markay ka warramayaan waxay ku tilmaamaan inuu yahay nin xaruuriya, nin cadho kulul buu ahaa markuu cadhoodo. Mawaaqifta axaadiistu ay ka soo arooraysaanaad ka dareemaysaa inuu cadho kululaa, laakiin nin qabsoomana wuu ahaa, oo marka xaqa loo sheego markaaba cadho burburka uu ka baxo. Abibakar wuu cadhooday, wuxuu ka cadhooday ninkaa gurigii nebiga wax ka sheegay ee inanta yar ay qaraabada yihiin wax ka sheegay ee Abibakar dhowri waaye ee uu ninkaa biilinaya wax siinaya, wuu ka cadhooday. Cadhadii buu Abibakar waan dilayaa iyo waan argoosanayaa iyo waxbaan yeelaya baabkaa ma marin. Abibakar wuxuunbuu ku dhaartay, war wax dambe ku siin maayo, dhaaf, waxba biil dambe inaanu siinin ayuu ka dhaartay. Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey innaga wax laynagu barayo. Qur-aanku wuxuu leeyahy: walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca an yu'tuu uli lqurba. Ilahay wuxuu leeyahy yay ka dhaaranin kuwii dheeraadka la siiyey iyo balballaarinta nolosha Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku siiyey, yay ka dhaaranin inay wax siiyaan qaraabada iyo masaakiinta iyo muhaajiriinta Ilaahay dad dartii u soo hijrooday. Kadib baa Ilaahay amar bixinaya, wuxuu amar ku siinaya Abubakar iyo wixii ka dambeeya muslimaba, walyacfuu walyasfaxuu baa Ilahay yidhi. Ha cafiyaan oo ha ka jeestaan arrintaasoo waxba yay ka soo qaadeen. Oo waayo Ilahay wuxuu leeyahy: alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Idinku miyaydan jeclayn in Ilaahay dembigiina dhaafo? Innagu maalin walba waa dembaabnaa, isagoo Ilaahay ku abuuray oo ku arsaaqay oo ku caafimaadiyey oo waxaasoo nimcaa ku siiyey, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, aanad tirin karin, ayaad haddana nicmadii uu ku siiyey halkaad shukrinaqiisa iyo cibaadadiisa ugu adeegsan lahayd ayaad macsi ku gashaa. Haddana hadhow baad gacmaa taagtaa, tidhaahdaa: yaa Rab, Ilaahu dembigayga cafi. Idan Ilahay wuxuu leeyahy: alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Idinku miyaydan jeclayn in Ilaahay idiin dhaafo? Adiga marka in yar lagaa galana cafiyi maayo, waan aargoosanaya. Adigu markaad Ilaahay dembiga ka gashana, Ilahu cafi, da laba isqabta maaha baa Ilaahay leeyahy. Abibakar Ilaahay markaa wuxuu leeyahay cafi. Abibakar waa cafiyey, biilkiisiina waa siiyey. Qisadatan markaa waa qoyskan barakadoodii iyo khayrkoodii bay ka mid tahay, qoyskan reer Abibakar. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu wuxuu inagu baray wax kasta oo la sheego, xataa cirdigaaga iyo sharaftidaada iyo xaaskaaga iyo reerkaaga iyo kan haddii meel lagaga dhaco oo ceebaha intaa leeg laguu geysto ay been tahay oo cidda kuu geysatay ay ka mid noqoto midaad adigu biilinaysay oo wax siinaysay oo qaraabiyo tol kula ahaa, haddana Ilahay wuxuu ku faraya inaad iska cafido, isagoo qaraabo iyo tolba kula ahay oo aada biilinayso. Qof kaa fog oo shisheeye oo coltihin hadduu ku maagmaago waxaad odhanaysaa waa wax iska caadiya, laakiin qofka kugu xigaa hadduu ku maagmaago, qofka kugu xigaa hadduu ku maago ee aada adigu abaalka ku leedahay ma qaadanaysid de, waayo abaalka waxaad sugaysay inuu kuu abaal guday, inuu cay kuula yimaado iyo xumo kamaad sugaynin. Ilaahay kaas buu wuxuu leeyahay cafiyo. Idan ayuha alikhwa, nusuustaasi waxay ina baraysaa noloshoo dhan in cafisku wax lagu maamulo uu ka mid yahay. Aanimaadna qoyska. Qoysku waa unuga bulshada ee ugu yar, alusra. Bulshadu waa usar isu tegey, qoysku waa unuga ugu yar. Qoysku waa dadka isugu dhexgalka badan lee wada jooga. Ninkiiyo gabadhu waxaanay dadka kale kala aqoonin bay kala yaqaaneen. Ninkuna xaaskiisa dabeecadaheed iyo nolosheed iyo waxay gashay waxay guddoo dhan wuu yaqaanaa, gabadhuna sidaasi leeg. Marka hore la isguursanayo Qof waliba labeentiiyo ammaantiiyo inta mudan buu sheegtaa, ila nina ceebtiisa ma sheegay, gabadhina ceebteeda ma sheegtee. Markase guriga la ysugu yimaado ayaa qof walba xaqiiqadiisa la gaadhaa, qof waliba wuxuu yahay uu muuqdaa. Caruur baa timaada, gurigu mushkilaad badan buu yeeshaa, waa meelaad maalin kasta dhibaatadiisu iyo mushkiladiisu ay iman karto. Ilaahay see ula dhaqma baa leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay dadkii guriga madaxda looga dhigay ragga ahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu faina Allaha gafuuru raxiim. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, raggii Alle iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, dumarkii carruurta qaar cadow idiina baa ku jira. Ma eryaa la yidhi markaa dee islaanta dhibi ka timaado ama carruurta dhibi ka timaado may dhaafaba? Ilahay wuxuu leeyahay faxdaruu, digtoonaada, mushkilaadkaad inaad xalili karto isku day. Wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu baa Ilaahay leeyahay. Saddex eray oo saddexduba macnayaal isku dhodhow sheegaya oo saddexda midba ka kale xoojinaya Ilaahay isticmaalay. Wain tacfuu, haddaad tirtirtaan, haddaad dhaaftaan, watasfaxuu, ka jeesataan, watakfiruu, intaaba haddaa yeeshaan baa Ilaahay leeyahay, fa ina Allaha gafuurun raxiim baa lagu yidhi. Markaa Ilaahay isaguna waa mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Macnaheedu waxa weeyaan, sidan adiguna haddaad yeesho dumarkii iyo carruurta u naxariisato, dembigooda dhaafto, muqaabiluha waxaad helaysaa in adigana waxaad qasaysa Ilaahay kaa dhaaf, in adiguna markaad yaa Rabbi tidhaahdo Ilaahay aqbalo. Idan guriga dadka badh noloshan dambe, dadka badh ba waxay moodaan tit for tit, wax waliba in qaanuunka lagu xalili karo. Maya, shareecada islaamiga inta qaanuun lagu xalila waxaa ka badan inta akhlaaqiyaadka lagu xalilo. Walidalik baabkan markaan ka warramayo, intaanan qaanuunka gaadhin, baab ataxkiimi waalqadaa intaanan gaadhin, waxaa ka horeeya abwaab ilakhlaaq iyo akhlaaq iyo dhaqan in lagu xalilo mushkilaadka bini aadamka dhex yaalla. Saas daraaddeed baa Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya qoyska inaynu dhaqanka ku dhaqanno. Reeruhu goormay isugu adag yihiin? Qoysku goormay isugu adag yihiin? Waa marka la isfurayo, socanka maaha. Ilahay wuxuu ka warramayaa subxaana wa tacaala marka xataa la ysfurayo see loo dhaqmaa. Rabbi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariida fanisfu maa faradtum ila an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nikaax wa an tacfuu aqrabu litaqwa baa Ilahay yidhi. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi haddaad dumarka furtaan inta aydan is arag ama aydan hoy wada seexanin, aydan istaabanba, iyadoo aa u samayseen meher a u magacowdeen, sadaaq, yacni adduunka laysku mehersado iyadoo la magacaabay, xaalku muxuu noqonayaa? Yacni nin iyo gabadh baa isguursaday, weli may aqal gelin. Innaga dee caadadeenna in la magacaaboba weeyaane, wakhtigaasna meherkii waa la sheegay, gabadhu intaasay meher u leedayna wadaadkii meherinayaa sheegay. Waxaa timi inaa isfurtaan, haddana idinku aan is arag, waxay noqotay in la kala noqdo. Ilahi wuxuu leey hadday taasi dhacdo oo aad dib u kala tegaysaan, shareecadu waxay sheegaysaa gabadhu meherkaa nuskeed bay leedahay. Haddii 4000 lagu meheriyey, 2000 bay leedahay. Kaasi waa qaanuunka marka la eegayo. Amaa dhaqanka iyo akhlaaqda, Ilaahay wuxuu leeyahay ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax. Labada dhan mid uun wuu cafiyi karaa. Gabadhuna way odhan kartaa: war waxbaha nusnusaynay, nuskana waan kaa cafiye, iska tag. Hadda waa la ysfurayaa, laakiin waxaa la tilmaamayaa inay gabadhu waxani waa xaqeedii, xaqeedana way ka tanaasuli kartaa hadday iyadu rabto, haddaan la qasbin. Hadday tidhahdo war nuskana qaado iska tag, xaq bay u leedahay. Ninka laftiisu hadduu yidhaahdo naa waxbaha nusnusaynin, iska wada qaado meherkaaga, isna xaq buu leeyahay, waa wada siin karaa. Ilaahay wuxuu ina leeyahay markaas wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaa wax cafidaan ayaa Alla kacabsiga u dhow baa laynoo tilmaamaya. Xataa xaaladda ugu adag ee ah in qoysku kala tago oo reerku kala baxo ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay cafiska ha ilaamina.
Noloshunbaa labadiina u suurtogeli weydaye, qof waliba bulshada cid kale uga suurtagala ha doono, laakiin hayse xagxaganina baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay marka noloshoo dhan baa cafwigu, hadday mid siyaasiyati, hadday siyaasad daakhiliyati, hadday siyaasa khaarijiyatay, hadday xuruubtay, hadday isku day diltay, hadday sumayn tahay, hadday madaxweyne laysku dayo in la dil, waxoo dhan cafisku waa ariiq ka mida ariiqa muranka lagu joojiyo. Xadiidka Abu Daawud iyo Tirmidiba warinayaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo aroorinayo, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, isagoo nebigu jooga baa nin u yimi. Markaasuu wuxuu uhi: "Yaa Rasuula Allahi, kam nacfu cani alkhaadim?" Ilaahay rasuulkiisiiyow, khaadimka, shaqaalaha, imise goor baanu cafinaa? Nabigu wuu iska aamusay calayhi salaatu wasalaam. Ninkiiba hadalka ku celiyey haddana: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, imise goor baanu khaadimka, shaqaalaha, imise goor baanu cafinaa?" Markaasuu nebigu haddana aamusay. Mar saddexaad buu ku celiyey, uu leeyahy: "Shaqaalaha imise goor baanu cafinaa?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu wuxuu ku yidhi: "Cufuu canhu fii kulli yowmin 70 mara," buu nebigu yidhi. Maalin kasta 70 jeer cafi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii shaqaala ahaa, ama shirkad ha kaaga shaqaynayo, mudiiro ahaw, ama guri ha ka shaqaynayo, ama wuxuu doonay, waa qof shaqaalaha. Shaqaalaha imisaanu cafinaa? Markay ku celceliyeen, nebigu wuxuu ku yidhi: 70 jeer cafi. Ayuha alikhwa, facfu wasfaxuu xataa yaatiya Allahu biamrih, facfu canhum wasfax, in Allaha yuxibu almuxsiniin. Waa gaala baa Ilaahay leeyahy sidaa kula dhaqan. Nolosha haddaynu rabno markaa inaynu isbeddel ka samayno, lama yidhaahdo maxaa loo gafay. Gefku waa min tabci albashar ayuu ka mid yahay. Khata'una wuu dhacaa, gef badheedhina wuu dhacaa, laakiin waxaa muhimkahay waxa weeyaan inaynu baranno qaabka wax loo xallilo. Inagu Soomaali haddaynu nahay, siiba dhaqanka Soomaaliyeed, aargoosigu waa wax ku weyn, dulqaadkuna waa wax ku yar. Waxaa layna barayaa markaa dariiqa koowaad ee qaabka loola dhaqmaa inuu yahay cafwi. Cafwiga waxa ka ratibma inaad dadka walaalowdaan, waxaa ka ratibma in colaadu baabado, quluubtu isu furanto. Waayo qofkaad yad ku lahaydee intuu dhib kuu geystay haddana aad cafidaa, berrita agtiisa lagugu xaman maayo in lagugu dhibo daaya. Waxaa ka ratibma caafimaad xataa. Innaga shareeca inoo sheegtay, gaaladuse can ariiqi tajriba waxay ku ogaadeen cafisku, forgiveness, inuu noloshaba fudaydiyo. Walidalik ayaa maalan Ingiriiska jaamacaddan Leeds la yidhaahdo, ustaadu cilmi nafs, kursiga psychologyga ninka u fadhiya, Kinhart baa la yidhaahdaa. Kinhart ayaa wuxuu iclaaminayaa Ingiriiska, dadka Ingiriiska u iclaaminayaa dowra inuu bixin doono ku saabsiisan qaabka cadhada loo qarsado ee dadka loo cafiyo. Sababtuna waxay tahay, buu leeyahay, dadka caafimaadkiisa iyo nabaddiisa ku jira. Kinhart wuxuu leeyahay waxyaabaha xanuunada ugu badanee hadda inugu dhaca, oo uu leeyahay xanuunada wadnaha iyo dhiigkarka iyo kuwaasi, dawooyinka ugu fiicana la siiye lagaga hortago waxaa ka mida, buu leeyahay, cafiska. Saa daraaddeed buu wuxuu iclaaminayaa jaamacaddiisa qeybtiisa uu joogo psychologyga inuu bixin doonto koorsooyin tadriiba bulshada loo faafinayo oo 70 qof la qaadanayo. Ay yidhahdaan maalmo yar bay ku buuxsantay. Kinhart iyo kooxaha kan cilmi nafsiga ka shaqeeya waxay leeyihiin khalaaya dimaaq baa qofka u nasta, bay leeyihiin. Hadduu aargoosiga iyo cadhada iyo waxaan ay ka baxaan oo dadka iska cafiyo, isaga caafimaad qaada, bay leeyihiin qofka kani. Marka wuxuu ku doodayaa, uu leeyahay, psychologically isagay ugu jirtaa inuu si nolol fiican oo aan stress iyo cadho iyo dhib lahayn inuu noolaada, caafimaadkiisa ka mid tahay, buu leeyahay. Iyagu marka can ariiqi daraasatihim wa tajribatihim bay waxay ka barteen forgivenessku inuu nolosha waxtar u yahay.
Ay isku dayayaan hadda inay bulshadooda waxay ku faafiyaan ay noqoto. Laakiin anigu uma baahni inaan Leeds iyo kursigeeda psychologyga adeegsada. Waxaan u baahnahay 44 aayadood in ka badan oo Qur-aana Ilaahay ku sheegay. Waan mid iyo laba iyo saddex iyo afar ahayn, 40 aayadood in ka badan, 44 aayadood baa ka warramaya. Marka la yidhaahdo, waxaan leenahay waa awalu ariiq bulsho cidda hoggaanka u haysaana ay ku hoggaamin karto, bulshaduna ay ku wada noolaan karto. Bulshada isu uraysa ee ishayse iswada colaadinaysa waa bulsho cafina, ma noqon karto bulsho dhisantoo jirta. Idan ayuha alikhwa, fi lleyla alula waxaan idin leeyahay awal ariiq muranka iyo dilka iyo dagaalka lagu xallilo waa ariiqa in la iscafiyo uu qofku kan qaato, wa ilaa ariiqa labadan habeen dambe ka warramo. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.